Dumaalo waxa ka soo haray sugaya qaar badan baa dumaal sugaya. Yaayna dumaali haddii Oromada hadda tagto, Tigraana waa kii tegey, Xabashi waa ka horreysay, yaayna dumaali. Diyaar baa waa dhabuub baa ku dumaalay. Adan waxaa weeye 1974-tii baa nooloo dhigay darsika maanta nagu socda, darsika maanta nagu socda. Gaal Ruushaa noo dhigay oo Beriis yidhaahdo oo beeg weyn jiiday oo qiiqa ka gabanaya. Wadanku hadduu badow yahay buu in lagu qabsado kaariya kaare iyo dayaarad waxaa ka dhib yar dad in lagu qabsado dad 400,000 oo dhabuuba, 400,000 oo dhilaa oo cagaweyniyo hoostahay dowladda hoose, 400,000 oo gurguuran, 400,000 oo local businesska qabsada, 400,000 oo xamaal, 400,000 oo baalash. Waa inay isalka weeye Soomaalida kaama Soomaali baa taa kaa ka halkaa maraya oo dhexdaada laga buuxiyo 100,000 oo Etoobiya highlandiga. Markaa geed weyn cadaada tartaada ka baxaya mana hadli karti. Ayadaa isku maqan, ayadaa isku maqan. Wax aan ka hadli karo oo kale mar hebel baa saa yidhi iyo hebel baa waxa ma taris.
Sax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. لا شرف أعلى من الإسلام، ولا كرم أعز من التقوى، ولا شفاعة أنجح من التوبة، ولا لباس أجمل من العافية. الحر حر وإن مسه ضر، إذا ظلمت من دونك فلا تأمن أقام فوق. أما بعد، Halkan waxaan tacsi uga dareynaa murugada dadkii ku gubtay suuqa Jigjiga, dadka hantidooda ku baabaaday iyo dadka wax ku gaadheen intaba waanu tacsiyeynayna. Waxaana leenahay samar iyo imaan Ilaahay hada siiyo, bedel khayr qabana Allah idin siiyo oo deg deg ah. Dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa meelaad joogtaanba inaad caawisaan dadka walaaladiina. Inta hadda garan karayno ilaa sideed meelood oo gubatay Soomaaliya oo suuqya ah ayaa jiray. Waxaan weli af garan laanahay habeen Jabco oo Sabt soo gelaysa unbaa qolo walba ay gubanaysaa. Ma qolo saxroolayaalaho kiniisadaha gubaysa miyaa loo faaliyey? Suuqii Waaheen iyo kan iyo kii Boosaaso iyo kii Xamar, mid walba habeenkaasaa la gubay. Waxaana dhibaato ah waxa gubaya ee isku nooca habeenkaa uun Sabtida gubaya inaan la baadhin, waayo ay iyagu isku filan baa le biciid iskama celiyaan. Hal biciida ka adag ayada hadday iyagu isku filan yihiin. Raggii baadhi lahaa baan joogin, raggii baadhi lahaa ma joogin. Xero waraaba ku jirana xoolo kuma tarmaan baa li. Cali Cilmaafyarana wuxuu yidhi Ibliis kula deganu weligii waa kaa ilroon yahay. Waxa gubaya Soomaali oo dhan baa garanaysa, laakiin inay sheegaan ma ogola. Suuqa hore Jigjiga waa la ogaa cidda gubtay, niman guraagaa gubay, hal ninoo sheegayna ma jirin, iyagoo baa ka sheekeeyey. Kolka arkeen looge sida Soomaalida iska fadhida ee bilaa dhiigga ee bilaa dareenka ah ee iyadoo isku wada maqan, guraagada waa ku sheekaysay inay lacagtooda ka shaxaraysteen, bagaashna ay meesha iyo dabka suura bangiga lacagtaa uga qaateen. Kana qaybta u weyn waxaa deganaa dhabuub. Dhabuub dabka intuu gubay suuqa Jigjiga iyo inta dhabuubku boobay ee roogagii gogasha iyo waxba inta dabka gubanayo oo dhan boob baa socday. Ma sheegi karaana ma jiro Soomaaliya. Guryahoodiina lama baadhayo, mee qayb dhan bay degan yihiin suuqa. Guryahaas way buuxaan hadda saacadda nala hadlay way buuxaan. Iyadan baadhaa loo baahan yahay oo ka soo gura waxa roog iyo alaabo qaadeen. Suuqa gubitaankiisa 400 oo waxaa deganaa dhabuuba, 400-oo boob bay sameeyeen. Dabka iyaga ka gacan fududaa, in la sheegana lama ogola. Dembiga maanta u weyn waxaa weeye inaad run sheegto ama media ka hadal ama suuq ka hadal. Kelmad runa inaad ku hadasho iyo kelmad xaqa inaad sheegto, labadaasaa dembiga u weyn caalamka maanta ka jira. Waxba tari mayso hebel baa waxaa yidhi. Inaad wax qabato, inaad wax garataa ka horeyso shayga aad garato. Waxaan leenahay Soomaalida dibadda jooga ha soo caawiyaan, dowladdu ha ka qayb gasho. Hay-ado badan baa wax sheegay, sida hadda la ii sheegaya anu ma ogeyne. Shirkadda Dahabshiil oo kale way sheegtay baa lacag fiican oo 20 milyan. Dowladduna guddi bay u saaraysaa. Dadka culimmadu guddiga waa inuu ku jiro. Lacagtaas waa inay sida loo kala leeyahay loo kala khasaaro badnaa loo miisaamo. Waa in guddi xalaal miirata ah loo sameeya lacagta. Lacag badan ma iman doonto dowladdu ay lug weyn ku yeelato, culimmaduna lug weyn ku yeelato, odayaashu lug weyn ay ku yeeshaan.
Xaaji Cali, adigoo mahadsan, Waxaad sheegtay inayna markii u horreysay ahayn ee dabkani uu soo noqnoqday. Bal maxaa lagaga hortegi karaa oo lagaga gaashaaman karaa inuuna mar dambe dab noocani uu dhicin, hadduu dhacana uuna khasaaraha noocana geysanin?
Waxaa weeyaan, marka ugu horeysa waa xagaayo. Afarta waqtiba waa in la yaqaano. Marba dabayshu meel bay u socotaa. Dabaysha horta waa in lala socdo, waa dabaysha xagaaga. Guryo adag oo aan dabkaas taaban karin waa in la sameeyo, dowladduna ka qayb qaadato, shirkadaha waaweyn ka qayb qaataan, tijaartu ka qayb qaataan. Maaha baca in meel intii la sugo badeecad qaali oo 10 milyan u dhiga dukaanka ninku inuu dhiga maaha. Waa in saa la sameeyo. Ta kale waxaa weye, wax wax gubaya waa la yaqaanaaye, dab ninkii ama afkaa guban baa le. Waddankan waa waddan mustacmara, mustacmarkii ugu xumaabaa jooga, waa binu aadmi kuwa ugu xumaabaa leeyahay, waa Axmaaro. 83 qowmiyadood weeye Etoobiya. 83da qowmiyadood Soomaalida oo jees yara mooye inta kale bah bay noo ahayn, way nala dagaalamayeen 132 sano. Iyagiiba hadda isu dhiil qaaday, iyagibaa isu dhiil qaaday, walwaal bay iskula dhaceen. Ha ku fogaadaan baan leenahay, ha ku fogaadaan baan leenahay. Markaan annagu suuqa joognana waxaan leenahay I'm sorry, waa ka xumahay, waa sayna lahayn dhiigga Etoobiya daadan. Sariirta markaa tagnana hees seereed baan qaadayna: adiguba dharaaraad ka qosaysi dhuushe, dhibka laysku dhaafaa waynuu dhaxayse, amba dhamay khadhaadhke waa inaa dhadhamisa. Imise magaalay gubeen, imise malyan bay dileen, imise Soomaaliya suuqa la jiiday. Marka waxa weye, mar haddii nalagu qasbay oo boqortooyada Ingiriiska ee khaniisadda ahayd ilaa maanta adduunka oo dhan halaagaysa, ee shaydaanka uu fadhi kii Xaawiya Aadan jannada ka soo saaray London buu fadhiyaa. Kol haddii iyo Yuhuuddii haddii hormuudka u hayaan meydkana dul saaran, shalayna aynu dul saareen, annaga waa inaan hadda mar hadda iyaga walwaal iskula dhaceen, annaga heesaa maa noo furan. Maxaa kaloo noo furan? Istawow, inaan midowno. Wax kaloo hadda laga rabaa Soomaali ma jirto. Soomaalida Etoobiya waxa weeye midow keli ah, kelmadda inaan iska ilaalino oona istawow, istawow, inaan sida salaado kale intaa ku jira minta qaar badana dumaal bay sugayaan in Gambeelana dumaalo, waxa ka soo haray sugayaan. Qaar badan baa dumaal sugaya, yaa ina dumaali haddii Oromada hadda tagto, Tigraana waa kii tegey, Xabashi waa ka horreysay, yaa ina dumaali. Diyaar baa, waa dhabuub baa ku dumaalay. Adan waxaa weeye 1974-tii baa nooloo dhigay. Darsika maanta nagu socda, darsika maanta nagu socda. Gaal Ruushaa noo dhigay oo Beriis yidhaahdo oo beeg weyn jiiday oo qiiqa ka gabanaya. Wadanku hadduu badow yahay buu in lagu qabsado kaariya kaare iyo dayaarad, waxaa ka dhib yar dad in lagu qabsado dad 400,000 oo dhabuuba, 400,000 oo dhilaa oo cagaweyniyo hoos tahay dowladda hoose, 400,000 oo gurguuran, 400,000 oo local businesska qabsada, 400,000 oo xamaal, 400,000 oo baalash. Waa inay isalka weeye Soomaalida kaama Soomaali baa taa ka halkaa maraya oo dhexdaada laga buuxiyo 100,000 oo Etoobiya ahay laandhiga. Markaa geed weyn cadaada tartaada ka baxaya mana hadli karti. Ayadaa isku maqan, ayadaa isku maqan. Wax aan ka hadli karo oo kale mar hebel baa saa yidhi iyo hebel baa waxa ma taris.
Sax.